Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey midho dhalka natiijo ka soo baxday shirka Africa Now ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Kampala. Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey shirkaas ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda kulanka, wuxuuna ku tilmaamay mid daaha ka rogaya taariikhda iyo barwaaqada Afrika. Mudane Farmaajo ayaa wuxuu sheegay in hadda loo baahan yahay hoggaan dardargeliya isbeddelka bulsho iyo dhaqaale ee Afrika, sidoo kalena loo baahan yahay in la yeesho mustaqbal waxtar u leh dhalinyarada iyo haweenka Afrika, in la fahmo islamarkaana laga hortago saameynta isbeddelka cimiladu ku yeelan karto kobaca dhaqaale, iyo in xal heer degmo, heer qaran iyo heer caalami ah loo helo caqabadaha la wadaago, sidoo kalena laga helo caqabadaha hortaagan ganacsiga iyo amniga guud ahaan Afrika.
Successful event. The title of this conference, Africa Now, is unique because most analysis tends to focus on what Africa has been.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay inuu rajo weyn ka qabo in qaarad ahaan la gaadhi karo himilooyinka qaaradda haddii la xoojiyo iskaashiga. Waxaanu caddeeyey inaysan jirin caqabado aan laga gudbi karin.
It is the present efforts, success, and lessons that inform the future and from which we can build on from the past. We must move forward with not just hope for the future,
Waxaanu inta raaciyey in arrinta saboolnimada aan mar dambe loo adkeysan karin, maadaama uu caalamku isu soo dhowaanayo, qaarad kastana ay inaga horumarayso.
With his analysis that we should move from quantitative production to that we should move from quantitative production to
Waxaanu sheegay in lasoo dhaafay xilligii dowlad wax walba laga sugi lahaa, loona baahan yahay in hogaamiyaasha ganacsiga iyo muwaadiniintu ay si dhow iskula shaqeeyaan, hormuud ay ka noqoto dhinacyo badan oo furo u noqon karta horumarka, sida warshadaha, isu socodka alaabada iyo dhaqaalaha casriga ah, iyadoo ayna weli xoogan tahay beeraha iyo dhinacyada kale ee wadamada jaarka.
What Africa has been, while it is good to learn from the past.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.